BMkii booyadda loo maleeyey saacadihii lasoo dhaafay casharka ugu cuslaa ayuu bixiyey oo ugu horreeyey, waxa uuna sababay in ay kala cararaan talis militari oo baaxad weyn lahaa, kaas oo watay gaadiid dagaal iyo taangiyaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda soo korortay iyo sidoo kale sida ay wax uga dhaceen buurta Hodan. Muuqaalka shirgare oo like kuna xirna wararka dhambaalka wararka. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid noqonaya duqeyn culus oo lagu weeraray taliska ciidanka militariga Somaliland. Maxaa ka jira in la bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo shir ku lahaa mid ka mida buuraha dhadheer ee Goojacade dushiisa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Dhulbahanti oo markii ugu horreysay sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee dhinaca duqeymaha iyo sidoo kale adeegsiga hubka culus ee BM-ka. Xaggee bay caawa ku dambeynayaan cutubyada ciidanka ah ee kasoo ruqaansaday dhinaca bari, kuwaasoo sheegay inay gudaha u galayaan magaalada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee lagu garaacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo sida ay khasaaraha u geysteen. Maxay tahay sababta keentay in kulamada qarsoodiga ah ay wada qaataan Axmed Madoobe, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Kenya, iyo sidoo kale Mahad Salaad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada xasaasiga ee ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo markaan maraya xaaladiisu meel adag, iyadoo weliba xildhibaanadu ay markaan kasoo horjeedaan qorshaha lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Bulshada Soomaaliyeed hahmiye u codeeyeen masamaya marka la weydiiyo su-aasha la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa? Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, iyo sidoo kale xaaladda ka jirta SSC maxay kula tahay? Ana ku bilownaa wararka dhambaalka wararka. Duqeyn culus oo aan la filaynin ayaa lagu qaaday talis ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo fariisin ku lahaa mid ka mida buuraha ku hareereysan aagga saldhigga Goojacade. Taliska ciidanka militariga Somaliland ee deganaa buurta Hodan hoosteeda ayaa lagu weeraray hubka culus ee madaafiicda hobiyaha iyo sidoo kale BM-ka, waxaana casharkii ugu horreeyey bixiyey BMkii ay militariga Somaliland ku tilmaameen booyadda, una qabteen 48 saacadood gudahood inay gacanta kusoo dhigayaan oo ay bulshada la wadaagi doonaan waxa ay tahay. Ciidankaasi waxaa weerar ku qaaday duqeymo culus oo ay adeegsanayeen xogaga SSC, kuwaasoo u diyaargaroobay dagaal culus, waxa ayna bartilmaameysadeen fariisimada ciidanka iyo sidoo kale goobaha ay gaadiidka u yaalay. Taasi waxay sababtay in ay iskaga baxaan aagga buurta oo ay dib kaga gurtaan, iyadoo weliba guud ahaan ay iskaga degteen aagga buurta Hodan iyo hareeraheeda, halkaas oo ah meesha duqeynta ugu culus ee ka dhacday. Waxaa sidoo kale ciidankan la duqeeyey ay wateen taangi soo gaaray shalay iyo sidoo kale koox tignika ah oo ah gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay soo gaarsiiyeen saraakiisha militariga. Waxaa intaas sii dheer in dhaqdhaqaaqyadan hubaysan ee ka socda aaggaasi markii ay bilaabatay duqeyntan culus ee lagu weeraray ciidanka militariga Somaliland loogana jafay difaacyadooda, ayay iyaguna waxa ay buuraha dhadheer mid ka mida saareen qoryaha madaafiicda, waxayna si darandoori ah ay ugu garaacayeen duqeymo culus magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gelinkii dambe ayay xaaladdu isku bedeshay mid xaal dagaal meesha ugu adkaa ah, waxaana ku hoobanayay magaalada madaafiicda culus ee ay adeegsanayeen ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca kale, xogaga SSC ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bartilmaameedyadooda, iyadoo weliba ay tilmaameen in ay adeegsan doonaan hubka culus iyo sidoo kale hobiyaasha oo si toosa u garaacaya meelo kala duwan oo ka tirsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo weliba ay hubka culus ay adeegsanayaan markan ciidamada dalka, waa ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee markan isbahaysanaya, islamarkaana doonaya inay mar uun qabsadaan magaalada Laascaanood. Xoogga SSC waxay sheegeen in xoreynta deegaanku ay saacadaha soo aadan si rasmi u bilaabanayso, islamarkaana ay tegi doonaan dhammaan. Tacshiiradda madaafiicda la isweydaarsaday ayaana daahfur noqonaysa Dagaalka labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyey isku dhiiladhaansanayeen, iyadoo weliba SSC ay markan caaboon tahay oo ayba bilowday weerarada tooska ah iyo sidoo kale kuwa duqeymaha. Caawa ayay saraakiishu sheegeen in aanan seegi doonin laba midkood, in ay dagaal culus ay ku qaadaan guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, ama in militariga Somaliland ay aaggaasi iskaga baxaan, islamarkaana ay ku qasbanaadaan in ay samaystaan difaacyo kale ama aag kale oo cusub. Waxaana arrinta soo korortay ay tahay duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee xoogagga SSC ay qorsheeyeen inay ku bilaabaan aagga Gooja Cadde. Madaafiicda culus ayaana ah kuwa sida tooska ah hugankooda looga maqlayo meelo kala duwan oo ka tirsan aagaga difaaca. Taliska cusub ee militariga ee dhinaca qeybta waa guutada toddobaad iyo sidoo kale shanaad iyo qeybta 12aad, qeybo kala duwan oo ka tirsan ayaa waxay isku diyaarinayaan in ay weerar culus ay ku galaan gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan. Duqeynta maanta ka dhacday qeybaha magaalada ayaana sababtay khasaare kala duwan oo iskugu jirta mid nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeed. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida ay markan u diyaargaroobeen xoogagii SSC. Dhinaca galbeed waxaa la arkayay maantay ciidan badan oo loo qoondeeyey, islamarkaana fadhiistay ugu yaraan afar aag oo kala duwan, looguna talagalay inay bixiyaan jawaabaha weerarada iyo sidoo kale weerar celiska. Saraakiishan uu hogaaminaya Cabdimadoobe, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin Maxamuud Jabuutaawi iyo xubno kala duwan oo ah ciidanka cusub ee ka yimid dhinaca Buuhoodle, ayaa waxay sheegeen in ay joogaan meeshii ugu dambeysay. "Dagaalku waa bilowday, dagaalku waa bilowday," ayay ku celceliyeen saraakiishaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey. Raadiyaasha ciidanka ee xiriirka warbaahinta ama xiriirka dhinaca isgaarsiinta ayaana waxaa qabsaday "Dagaalka waa bilowday, dagaalka waa bilowday." Dhinaca kalena militariga Somaliland oo aanu dhankooda wararka ka helaynaana waxay tilmaamayaan in guud ahaanba madaafiicda waaweyn laga qaaday goobihii ay iskaga dhowaayeen ee saldhigga Gooja Cadde, iyadoo weliba la kala fogeeyey, sidoo kalena loo diyaar gareeyey in ay bilaabaan duqeymo iyo sidoo kale iska caabin toosa. Somaliland ayaa waxa ay tahay tillaabadeedu seermaweydo marka la tilmaamo sida ay u garaacayso magaalada xaafado kala duwan oo ka tirsan, iyo sidoo kale qaabka iyo qorshaha ay kala hortegayso dhammaan isku dayada militari ee ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Somaliland ama aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa sii soconaya kulamada ay leeyihiin guddiyada loo xilsaaray dagaalka. Dhinaca kalena waxay tahay kulamada qarsoodiga ah ee ka dhex bilowday taliska hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Kenya iyo sidoo kale taliska hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka dalka Kenya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan meelo kala duwan oo ka tirsan aagga Soomaaliya, iyadoo weliba agaasimaha hay-addaasi Nuurdiin oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaas oo kula kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay iska xog wareysteen xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha dagaalada, qorshayaasha kala duwan ee dhinaca nabadgelyada iyo iskaashiga labada dhinac. Kenya ayaana waxa ay wadaa markan dadaalo gaar ah oo ay dooneyso inay iskaashi ay kula samaysato hay-adda sirdoonka qaranka taliskeeda, waxaana Kenya ay dhowaan fulisay weeraro culus oo duqeymaha oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aan wax tala iyo ogeysiisba aan laga siinin taliska militariga iyo sidoo kale kan sirdoonka Soomaaliya ee la shaqeeya hay-adaha caalamka ee military. Waxaana Mahad Salaad uu taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya uu hordhigay arrin la xiriirta tacadiyada dhacay iyo tabta ay ahayd in dowladda Kenya ay kaga falceliso ama ay howlgalkaasi u fuliso. Kenya ayaa ku gacan sayrtay in ay dowladda federaalka ay u daba fadhiisato duqeymaha ay ka wado meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasoo ay ka wado howlgal loogu magacdaray isirsifaynta beesha degta aagga magaalada Balad Xaawo, oo ay u aragto inay caqabad ku tahay dhaqdhaqaaqyadeeda guud ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa si arxandarraa u duqeeya dadka xoolo dhaqatada ah oo ay inta badan Beegsadaan guryahooda, xarumaha ganacsiga sida isgaarsiinta iyo goob walba oo ay u arkaan inay tahay meel dad uu ku sugan yahay ayay madaafiicda ku garaacaan, iyadoo weliba arrintaasi ay Kenya ku gacan seertay in ay kala shaqayso sidii loo xakameyn lahaa islamarkaana loo fulin lahaa bartilmaameedyo saxa saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, iyadoo weliba ku tilmaantay in ay xogo badan ay ka baxsanayaan. Muuqaalka sheergareyaal, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay duqeynta taangiga iyo sidoo kale midda artileriga iyo weliba BMK laysku dhaafsanayo deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga magaalada Laascaanood? U ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka dhexayso si ay nabadgelyo u helaan.